Inaannu iscafinno oon isu saamaxno si aannu u helno cafiga Ilaahay. Qof walba oo caloosha aad wax ugu haysay oo naftaada dulmisay, maalkaaga dulmisay, cirdigaaga iyo sharafkaaga meel uga dhacday, yowman maa iska cafi, Ilaahay dartii u cafi. Waxaad ku heli doontaa wax aadan weligaa arkin haddaad qalbigaaga furto, waxaadan weligaa arkin oo albaabbo khayraa kuu furmi doona, albaabbo khayra ayaa kuu furmi doona. Waxyaalaha aniga shakhsiyan Ilaahay i waafajiyey waxaa ka mid ah, mana jecli inaan sheego waxyaalaha yacni si khaasa aniga aan u sameeyo, laakiin min baabi tadkiir watawciya, haddii Ilaahay i waafajiyo yowma Carafa, galabta Carafo, oon isleeyahay waa xilliga iyo meesha ugu fiican oo Ilaahay lagu baryi karo, halkaasaan waxaan ku saamaxaa cid walba oo maalkayga iyo sharafkayga iyo meel walba wax uga dhacday oo i dulmisay, halkaasaan geeyaa. Ilaahu iska cafiya oo qiyaamaha u cadaabin qof muslima aniga dartay dhib uu i gaarsiiyo. Fii kulli sana markuu Ilaahay i waafajiyo, dhowr sano meeshaa Ilahay waa i geeyey, waa ii raatib, halkaasaan geeyaa. U maxaad ka heli qof muslima oo adiga dartaa loo cadaabo? Cafiskase waxa aad ku helayso moogta, asraarta aad ku helayso cafinta. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iska cafiya dadka oo u dhaafa, soo ma jeclidiin adinkaba in laydin cafiyo? Jawaabtu haawe, waan jecel. Marka bishan Ramadaan haddaad doonayso saamaxaad badan iyo cafis badan, qof walbaa ku dulmisay Ilaahay dartii, Ilaahay dartii isaga cafi. Waxaa jiray xadiis Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku wariyey ee nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: tuftaxu abwaabu aljanna yowma alithnain wa yowma alkhamiis, fayakfir allahu likulli cabdin laa yushriku bihi shayئa ilaa rajula kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaal utrukuu xataa yastalixa. Xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa uu ku warinayo, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa albaabada jannada la fura. Sababta loo furayo waxaa weeye waa maalmo iyagana la soomo, maalmaha la soomo soonka sunnadaa weye. Nabiguna uu daa'imi jiray ilaa uu ka dhintay. Nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu u soomi jiray Isniinta iyo Khamiista, waa labada maalmood oo albaabada jannada usbuuc walbaba la furo. Labada maalmood marka dembi dhaafaa socduu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Malaa'igta marka waxaa la leeyahay, addoon walba oo Ilaahay aan u shariig yeelin dembigiisa dhaafa oo diiwaankiisa ka tirtira wixii dembiyahoo ku jira, ilaa laba qof oo caloosha wax isugu haya mooye. Waxaa la leeyahay malaa'igta, labadan qof oo caloosha wax isugu haya ka gudba ilaa ay ka heshiinayaan, ilaa ay ka heshiinayaan, ha u dembi dhaafinina ayaa la leeyahay. Marka waxaa weeye albaabo badanaa kaaga xirmaya caloosha qof muslimood wax ugu qaado oo aadan saamaxaynin oo aadan cafinaynin, wax badanaa kaaga xirmaya. Haddaad cafisana wax badanaa kuugu furmaya. Adiguna waad arki doontaa, adiguna waad arki doontaa haddaad qalbigaaga furtay cid walboo ku dulmisa aad cafiso, wax cajaa'ib waaweyn aad arki doontaa oo noloshaada dhan isbeddesha ayaad ku arki doontaa. Marka Ramadaan waxyaalahaan uga faa'iidaysan karno waxaa ka mid ah inaannu isi saamaxno, oo qof walbaahi qofka uu caloosha wax ugu hayo maalin uun dulmiyey inuu yidhaha Ilaahay dartii, Ilaahu adiga dartaa ayaan qofkaa u saamaxay, inuu yidhaaho qof walbaba. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay qofkii addoommada iska cafiya faajruhu cala Allah, ajirkiisa Ilaahu buu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay lagugu xawilay, maxaa ka khayr badanoo lagugu xawili lahaa? Ilaah lagugu xawilay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas awgeed bishan Ramadaan deeqda iyo dheemanka Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala.
Waxaanu uga faa'iidaysan karnaa in addoommada saamaxaad aan u fidinno, qof walba oo ku dulmisay, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana uu kuu saamaxo. Waxaa jiray nin saxaabi ah. Xadiiska Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh maalin maalmaha ka mida, isagoo masjidkiisa fadhiya, saxaabaduna ay la fadhiyaan, ayuu wuxuu ku yidhi: "Yatlucu calaykum alyowma rajulu min ahli aljanna." Maanta waxaa masjidka albaabkaa ka soo gelaya nin ahluljanno ah ayaa albaabkaa soo gelaya. Waa la sugay. Nin saxaabi ah oo kobihiisii markuu masaajidka soo gelayey gacanta bidixda ah geliyo, sidaa gacanta bidixda ugu qaatay oo suunkii kobaha saa gacanta bidixda u gashaday ayaa soo galay. Saxaabadii way fiiriyeen ninkii, nin cibaado weyn iyo dadaal badan lagu yaqaano ma aha. Maalin kaluu haddana nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: "Yatlucu alyowma calaykum rajulu min ahli aljanna." Maanta nin ahluljannaha noo imanayo, albaabkaa ka soo gelay. Isagii haddana ka soo galay ninkii. Saxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas ayaa wuxuu yidhi: "Ninkan waa inaan kontarool ku sameeyo oo aan baaro bal waxa uu darajadan ku mutaystay." Waa tegeyoo gurigiisu tegey. Wuxuu yidhi: "Anigay aabbahay aa xoogaa isqabannay, aabbe gurigii iga soo eriyey, waxaan rabaa ilaa 3 habeen inaan kula seexdo." Fadal, uu yidhi, soo dhowaaw, ila seexo. Guriguu meel uga firaashay, saddexdii habeenuu la seexday. Isaguna wuxuu rabaa Cabdullahi bni Camr bnu Caas inuu baaro bal manqabadan iyo darajadan weyn waxaa Ilaahay uu ku mutaystay ninkan saxaabiga ah. Waa fiiriyey ninkan, salaatuleyl badan, xilli hore oo fog xataa sooma kaco. Markii salaada aadaanka fajarka wax yar uu ka dhiman yahay uu soo kacaa oo iska weysaystaa, laba ragca tukadaa, kabacdi masaajidku iska soo aadaa. Saddexdii habeen markay dhammaatay wuxuu yidhi: "Niyahow, aniga iyo aabbahay wax dagaalahona dhex maray ma jirin. Ee qisada aan gurigaaga 3 habeen u seexanayay waxay ahayd, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dhowr goor yidhi hebel qof ahluljanno ah ayaa albaabkaa ka soo gelaya, mar walbana adigaana ka soo gelayay. Marka waxaan rabaa sababtaas ammaantaa weyn aad ku mutaysatay bal inaad ii sheegto." Markaasuu wuxuu yidhi: "Inta aad igu aragtay mooye wax kaloo cibaadaa ma hayo, oo cibaada aan dadka dheerahay ma hayo. Laakinii laa axmilu fii nafsii khillan liaxadin min almuslimiin. Laakiin keliya waxaan isleeyahay," uu yidhi, "qof muslima weligay caloosha wax uguma qaadin," uu yidhi. "Qof muslima weligay caloosha wax uguma qaadinoo kii i dulmiya Ilaahow adiga dartaa aan ku saamaxaan iska idhaahu," yidhi. "Marka habeen kasta waxaan hurdaahu," yidhi, "qof addoommada Ilaahay oo dhan anigoo iska cafiyey oo iska saamaxa oo qalbigu ii nadiif yahay ayaan iska hurdaahu," yidhi. "Taasaan marka u filaahu warin u malayn inay tahay midda nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo ammaantaa weyn iyo bishaaradaa weyn uu nabigu iigu sheegay sala allahu.